Keenay halkan waxaan u nimi si nabadgelyo leh inaan uga hadallo oo si salmiya inaan uga hadallo. Mudaharaadka iyagu waxaa mid salmiya, mid xafiiska iyaga gudihiisa aanu kaga hadlaynay oo aanaan doonaynay inaynu magaalada rabsha ka dhacdo ayuu ahaa. Laakiinse arrinku wuxuu isu bedelay xukun milatari iyo jujuub ayuu isu bedelay. Waxaasna waxaanu leenahay arrintaasi waxaa ka dambeeyey xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha maanta jooga Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaanu leenahay war wax aanaan anagu kari karaynin ama aanaan doonayn ama aanaan waddanka u quuraynin ayay xukuumaddani u quuraysaa. Badho sababkii maqnaa ee magaalada ka maqnaa xalay ayuu guuragal ku yimi. Arrintan saaka dhacday ee bilayska noocan lagu yimina isaga ayaa la soo furay oo kala yimi Hargeysa. Mi arrin yaallay gobolka horu yaallay muu ahayn. Annaga iyo dadkii gobolka joogay ama maamulkii gobolka joogay ee hore heshiis waxaan ku wada ahayn nabadgelyada gobolka inaanu wada ilaalino, xafiisyada iyada inaanaan soo dhaafin. Shacabka iyaga faraha badan leh ee taageerayaasha ee maanta na hareera taagan waxay raalli ku ahaayeen xafiiskooda hortooda inay fadhiistaan oo is hortaagaan oo marka loo khudbadeeyo ay waxaan leenahay maanta ayaan darro weyn ayaa u soo ayaa ku dhacday waddanka, ayaan darro weyn ayaa ku dhacday xukuumadda waddanka haysata. Waxaanu leenahay war sidanu tii waddanka lagu hayn jiray maaha, joogina mayso, sidana ku hayn mayso. Xafiiskii heer qaran ee xisbiga Wadanina xidhnaan maayo, kii uu Siilaanyo lahaa furnaan maayo.
Xisbiga goor la xidhay xafiiskiisa garan mayno.
Allah inaanu furnaanay kaana xabad lagu haynaynin kaasina inaanu furnayn.
Xisbi qaran xafiiskiisa la xidho garan mayno. Xafiis xisbi qaran oo xafiiskiisa la xidho garan mayno.
Xafiiska xidhaa wuu leeyahay, ha ku tala gasho xukuumaddu xeerkaa maanta iyadaa dhigtay. Wixii halkan aanu isugu nimi ee taageerayaasheeda iyo annagu aanu isugu nimi waxay ahaayeen muddo kordhini inaanay jirin. Mar kalena.